Saxaabiga Cimraan binu Xuseyn la odhan jiray radia allaahu canhuma ayaa duqii aabbihii ahaa intuunan islaamin ka hor ayay Qurayshi intay soo qaadeen bay u keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oy leeyihiin adigaa oday weyna oo Nebi Maxamed aabbihiina awowgii Cabdulmutalibna soo gaadhee, bal inuu adiga tala kaa qaato dhibta naga daayo Moxamed, kaalayoo la hadal bay ku yidhaahdeen. Waa markuu nebigeennu Maka uu ka soo baxay dacwaddu hariibka ahayd, hariibka. Markaasaa nebigu saxaabadii ku yidhi soo dhaweeya odayga, ii soo dhaweeya. Wuu soo fadhiista. Waa waalidu Cimraan, inankiisi waa saxaabi oo markaa nebigu la joogaa. Daartii Arqam min alarqam buu miyuu markaa nebigu diinta saxaabada qur-aanka ku baraa. Kii islaamayana markaa halkaabaa la keenay oo lagu islaamiya. Markaasuu odaygii baa hadloo yidhi yaa Muxamed, anigu Cabdulmutalib baan garanayaa, aabbayaashaa baan garanayaa, laakiin dhibaatada adigu maanta Quraysh aad dhex dhigtay nin Quraysheedoo dhibaatada hortaa noo keenay ma jirta buu ku yidhi. Ilaahyadaan caabudaynay ayaad naga ceebaysay, aabbayaasheedii dhintay ahla naar baad ku sheegtay, diintayadiina waxaad tidhi waxba kama jiraan baad tidhi, odayadii Qurayshada caqliga badnaana waxaad tidhi waxba ma fahmayaan, taasaa kugu haysanaa. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi imise ilaah baad caabudaa adigu, bal ii sheeg. Markaasuu yihi 8 baan caabudaa. Xaggay kala joogaan? 7na dhulkay joogaan, midna samadu ii joogaa. Wuxuu yidhi haddii abaari ay dhacdo kaad baridee roobka kuu keenay abaarta kaa faydaa waa kee? Markaasuu yidhi de waa ka samada. Haddii adiga dhibaata kugu dhacdo ka aad baridaayo dhibaatada kaa faydaa waa kee? Markaasuu yidhi de waa ka samada. Raaxiladaadu daabadaadu hadday kaa lunto ka aad baridee kuu soo celiyey waa kee? Markaasuu yidhi waa ka samada. Dee markay dhibaata ay timaadana sow kaama baridid haa. Marka barwaaqadana, marka barwaaqada roobku do-o, xooluhu dhalaan, kuwanaan magacooga hilibka neefka magacooga aad ku qashaa, magacooga aad ku gowracdaa. Markaasuu nebigu yidhi dee cibaadadaas maad cadaalad fashay buuhi. Marka dhibaata ay jirtana kaa samadaad baryaysaa, marka barwaaqada ay tahayna toddobadii kalead baryaysaa ood caabudaysaa, ood magacooga xoolaha ku qalaysaa, oo magacooga sadaqada ku bixinaysaa, oo baahidaada u sheeganaysaa, ood ku farxaysaa agtoodee, maad cadaalad fashay. Markaasuu aamusay. Haddaba anigay dhegaysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa Xusayn, waxaan leehay dadkana ku leehay, Allaha dhibaatadu markay nagu timaado aad baryaysaan ee tala saaranaysaan eed u khushuucaysaan ee roobka weydiisanaysaan ee ducadii eed u bandhigaysaan ee ducada u badhaxtiraysaan, kaa un baan leehay. Marka dhibaatadana isaga keligii caabuda, marka barwaaqadana keligii un caabuda. Marka dhibaatadana isaga uun caabud, cid kale ha caabudin, cid kale ha rajayn, cid kale ha tala saaran, cid kale ha baryin, cid kale baahidaada ha u sheegin. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illah kamathali alawliyaa ittakhadat bayta kamathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labaytu alcankabuuti law kaanuu yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Waxliya waxa Ilaahay sokadii aad caabudaysaan eed ilaahya ka dhigateen eed ku baqanaysaan eed baahidiinna u sheeganaysaan eed baryaysaan eed tala saaranaysaan baa Ilaahayna leeyahay. Dhegaysta, bashariyadda caalamkao dhan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Qur-aanku waa kalaamki Ilaahay, qur-aanku waa bayaankii Ilaahay. Bayaanka Ilaahay basharow dhegayso. Waxlii waxa Ilaahay ka sokeeya eed ilaahya moodaysaan eed caabudaysaan waa xibaal alcankabuut, waa aqalka caaradoo kale weeyaan. Aqalka caaradu dabaylna kama celiyo, roobna kama celiyo, isha cadowgana kama celiyo. Waa la arkaa iyadoo dhex fadhida. Yacnii waxa Ilaahay khayrkii lagu tacalluqsan yahay maanta ee la baryaayo ee laga baqanayo ee la tala saaranayo waa xuubka caarada weeyaan, xuubka caarada. Aqal la galo oo la dugsadana baa Ilaahay yidhi waa aqalka ugu liita, aqalkaas aqalka caarada aqal la dego ugu liita baa Ilaahay yidhi. Waxlii waxa Ilaahay ka soo haro oo dhan haddaad tala saarataan ood baridaan oo baahidiinna u sheegataan ood ka cabsataan Ood ku baqataan, waxaad ka dhigan tihiin xuub caaradad yidhi roob iyo dabayl iyo dhaxan iyo cadceed baan ka dugsanaynaa. Ma kaa celin? Ma kaa celin? May kaa celin maayo.